Oomaar cashuur daydayi maayo. Xalayna waataan tafsiirayey. Cabdiraxmaan shirkadda Sunflowerka saliidda samaysa qoyskiisaa doonaysa, shidaalka qaydhina Eeraan laga keenayana qoyskiisaa doonaysa. Waxa is haysta ganacsade Oomaar iyo ganacsade Cabdiraxmaan, labada is haystaa waa taa. Oomaar wuxuu leeyahy, waar ilma indha deeraba waxay keenaan qamandi qalalan oo gudahay ku jajabiyaane, dee ii banneeya, caadi weeyaan. Kana waxaa la leeyahay saliidan cuntadeed sideed meesha soo gelaysa ee dibadda taagan keen. Markaa ninkii shiidaal qaydhin soo dejiyena markabkiisu bartaasuu taagnaanaya oo Cabdiraxmaan baa sifaynaya saliidan cuntadana. Qoyskanaaba ka sheekaynayo, anigaygana layla yimi oo layidhi banka halka cawska Muuse Cabdallow ka beertaan aan sunflower ka beerno, haddii kalena iyadoo qaydhin aan refine garayno sunflowerta. Waa saliidan shamista dadweyne cunaana 5ta litir qaxoontigu bixiyo, aynu refine ku samayno. Warshadii refineka la soo waday. Marka waxa isduqaynaya waa kuwan. Si aad markaa u daasho waxa la yidhaahdaa jacdadin. Jacdadin baa lagu yidhahaa. Waxaan markaa mar labaad ku noqon maysid, waa lagu jacdadinaya, waa lagu xiijinaya. Mashruuca saliidda refineka, saliidda batroolka iyo saliidda dadweynuhu cunayo, labadaba qoyskan ayaa raba. Laba ganacsadaana is haystaa, Taajir Ciro iyo Taajir Omar baa is haystaa. Taariikhdana meel cashuur dhaaf la yidhaa waa la caayayaa. Omar waa ku aflagaado, waa been, waa wanjal. Saliidda bar baan cashuur dhaaf kugu soo daynaynaa. Indha deeraan dalbanin, Dahabshiil baan dalbanin, Omar baan dalbanin, ina Maxamed Iid baan dalbanin. Haddaba u fiirsada taariikhdana, xukuumad ay Omar cashuur isku qabsadeen maba jirto. Omar isaga iyo hantidiisu kala badan, kala weyn, kala culus, la kufaya. Nin cashuur maanta weydiista mahe Omar. Waa dadkii dowladda Somaliland dhisay ee cagaha u taagay ee ciidanka mushaharka amaahiyey Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ee xaaladaha adag ka saaray. Maaha nin idhaahda markab cashuur igu soo daayay. Hal markab laga wada hadlo. Aflagaadaan u aqaanaa ciyaalka jindagaaga yuu dirsaday ee shaqooyinka laga eriyaye lagu wanjalayo. Kolbayna yaroo Sacad Muuse guddi baastaa in inta meel loo soo fadhiisiiyo uu Omaar aflagaadeeyo, aflagaadaan u aqaanaa. Xaq baan u leeyahay Omaar inuu shirkad saliidda dalka ee caagada dibadda lagu soo xidhayo ee waxay ti aan la garanaynin in saliidda Omaar la iibsado. Sababta loo iibsanayaan idiin sheegaya. Hindidu saliidda dib bay u sifaysaa, cuntada tiyo khariban bay sifaysaa. Uskaga Amerika laga keeno ee McDonald iyo burgerka lagu shiilo ee doofaarka lagu shiilo, markay madoobaato ayay dib u sifeeyaan oo daqiiq bay ku daraan, deetana waa lasoo cabeeyaa. Laakiin ta Oomaar waynu garanaynaa in saliiddii oo qaydhin ay to caagadihii lagu shushubayo. Markabka qamandida sidaa markuu sidaa u soo istaago ee ilma indha deero lama xamaalo, iskargooyin baa la hoos dhigaa, rug uu ku shuba, way dhaqaajiyaan elatarayadii gawaadhidii waaweynaa. Waa kuwii berigii dhowtale dhalinyaradu ka xanaaqsana Ciise Muse lahaa, waa maxay shaqadii? Haddaba maqlaysaa. Marka Oomaarna wuxuu keenay saliid qaydhin, cashuurna maba laha qofku hadduu dalka gudihiisa wax ku sameeyo. Haddaad fahantay, limited bay leedahay, limited. Ilma indha deerana dee Ciray in yar u shubeena, waa loo daayay qandaraaskoodii, qoyskay meel ugu shubeen. Marka caa'iladan Cabdiraxmaan iyo inadeerkiibaa baadaya, baad bay rabaan. Shirkadana iyagaa soo watay. Omaarna wuu fahmay filinkii, wuu keenay. Muwaadiniintuna waa competition. Somaliland communist maaha, waa dimuqraadiyad. Alaab ciddii keentaa iyadaa samaysanaysa. Cabdiraxmaan markaa waxaan kula talin lahaa, dee lacag kugu filanna maanta qaadatay, sanadna dalka waa joogtaan haddii cayladaadu saliidda intaad keensataan oo Maleeshiya ka soo dejisaan, idinla go'da yar iyo go'da weyn ku xidhxidha saliidda. Shalayba waataa ka sheekaynayseen, ku xidhxidha. Ama ta Omar ha la iibsado, ama ta ilmo Ciro, ama ta Jibriil Abokor ha la iibsado, ama ta Cali Abakor. Ilma Abakarow, ha isku laynina saliidda. Ninkani hantidiisii xalaala ayuu saliiddan ka samaynaya. Deetana dadweynaha waxa u taala saliid xaraan iyo saliid xalaala tii la iibsanayay. Laakiin Jibriil Abokor iyo Cali Abakarow, Ciro iyo Omaarow, dadweynaha riwaayadda ka daaya. Dadweynaha riwaayadda laga daaya, markabkan ha la sii daayo, ha la sii daayo.